In ninkii xaaskiisa asbuucii saddex jeer ay sariirta ku kulmaan ama laba jeer, ugu yaraan mar oo kale ay kulmaan, laba qof oo isqabo oo Ilaahi subxana wa tacaala isku xalaaleeyey, sanad aanan ninku xaaskiisa arkin. Marar qaarkood waxay ku leeyihin 2 sano ninka gabadhiisa ma uusan maaragta xalaashanin. Arrimahaasoo kale runtii waa cilladda koobaad. Waxaana loo baahan yahay sida saxda ah, haddaysan yani cillad xanuun aysan jirin, in ninkii xaaskiisa asbuucii saddex jeer ay sariirta ku kulmaan ama laba jeer, ugu yaraan mar oo kale ay kulmaan, lianna qofka bilaadanka ah wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay. Dareenka haddaan la dhirjin, la ishbaacinin, waxay keentaa cilladahaas hadda aan sheegnay mid ka mida weeye. Calaamadda labaad waxaa lagu gartaa labada qof inay mar walba is eedeeyaan, isnaqdiyaan, maaragtay ay gar isku dhigtaan. Calaamadda saddexaad oo muhiimka waxa weye lagu garto in labada qof oo isqaba ama lamaanaha ah ay dareemaan kelinimo. Ninkana wuxuu dareemayaa kelinimo, gabadhina waxay dareemaysaa lonely iyo kelinimay dareemaysaa. Gurigana waa lagu wada nooli.
Waayahay daawade, muuqaalkaasi waa muuqaal ku saabsan familiga iyo reerka. Dabcan sheekhan ama ustaadkan waxa uu soo qaaday ilaa dhowr qodob oo ay kamid tahay. Wuxuu yidhi asbuucii haddii ninkii iyo naagta wada si wada nool ee isqaba ilmahaas ku dhalay, haddii asbuucii saddex, labo, hal ay goos isku arki waayaan, waxaa dhalanaya waxa la yidhaha problem, buuq iyo qalaaso iyo hadami yaa dhacaysa. Ileen wax reeraha in isfuru un ma filinkaasa waa sheekadaas miya? Waa suuragal. Maamaha Soomaalida waxay dhihi jirta la yidhi, nin hantiyarow ah wixiisa qancis bay ku dhammaadaa. Yaan maqli jiray moogta, dadkaan ka maqli jiray. Marka haddee horta dabcan innaka Soomaalida waxaan filayaa in badanoo ka mid ah in oo aysan jirin xanuunka sidaa u badan. Maya, yani xanuun ma aha, danaha oo dadkii ninkii ay kala leeyihiin way yar tahay. Mararka qaarkood dadku may mashquulsan yihiin, duruuf bay la mashquulsan yihiin, baahi baa jirtaa. Marka islaamtiina ilmihii la kabaraadaysaa, marka maba tabaysaba, asagana maba tabaya, sababtoo ah maanta wuu soo xamaalaya, mushkiladaas la daala dhacaya. Marka dabcan arrintaasi waxaan isleeyahay haddii ay sidaas even ay jirto, waxay u badan tahay arrintaasi in ay noqoto mid xal ah. Dabcan haddee dee horta bal ogaada topigan ama mawduucan maanta aan ka hadlayno. Horta topic horta share gareeya, like-tana saara. Midda labaad, waxaan qodobada ka faa'iidinaa maanta sheekhan hadalkiisa reeraha is haysta ee odayaasha ee maalin kasta uun qadiyad u fadhiya, hebel iyo heblaa isku dhacay, waa la isku celinayaa, waa isfureen, ilmihii baa dayacmay, kanta lagu hayo buuqan qaylo hadabintan. Waxaan filayaa hawshaasi inay jirto, howlahaasi inay jiraan ayaa la arkaa. Marka ila waxaa la yidhi qofku ninaan dhul marin baa dhahaya male. Haddii aad guri ku dhex weynaatay, waxaa la arkaa waxyaabahan hadda uu ninkan ka sheekaynayo inaad aqoon u lahayn. Qofka markuu dhalinyaro uu yahay, waxaa jirta waxa la yidhahdaa daaficiya ayaa jirta. Daaficiya waa pushing up, waxbaa shay baa riixaya ruuxaas. Waxaa waaye markuu ninku qofku u guursanin oo 10, 15, 20, 25 u jiro, waxaa jira raqba jinsiya ayaa jirta, aad ayuu ugu baahan yahay. Laakiin markii uu waxaan u arko oo maaragtay way dad iska mayi ka qabana waa iska jiraan. Mawduuca marka maxaan u soo qaatay markaas reeraha? Horta kow, waxaan maanta baranay buuqa badan ee problemka xaafadaha ka dhex taagan inuu qaybta ka mid yahay. Hadduu xanuun jirin, hadduusan xanuun uusan jirin, xanuunkuu noqon karaa xagga dhanka islaamtu noqon karaa, xagga wadaadkii noqon kartaa. Hadduusan xanuun jirin, dee dabcan dadku hadduu caafimaad qabo, ilmaha tirada badan lama dhaleenba. Inkastoo da sheekaka reer galbeedka inay soo gaadhay ku saabsan war ilmaha ha la yareeyo ah, Ilmuhu waxbarashay u baahan yihiin, oo hoy bay u baahan yihiin, oo caafimaad bay u baahan yihiin, oo waxay nolol kale u baahan yihiin. Hadda ilmo aad tobaniyaad dhasho, ilmahaas markaas waxay u baahan yihiin rafaad baad kala kulmaysaa. Inkastoo Ilaahay subxaana watacaala risiqiisa ee waasicay oo naxnu narzuquhum wa iyaakum uu Ilaahay yidhi. Marka waxaa xusid mudan markaasi sheekooyinka reer galbeedku inay soo gaadheen. Mararka qaar waxaa la arkaa in islaanta ay isbarto kale inuu cunto oo yidhahda family planning wax ay dhahay ayaa jirta. Marka sheekada kolley waa sheeko maanta aniga cilmigan oo maanta ka faa'iida waxa waaye kolley maanta wixii ka bilowda haddii reero ay iskhilaafaan waxaa iisoo degdegi doonto kow inay qayb ka tahay, qayb inay ka tahay ayaa iisoo degdegi doonta. Maxay igu soo degdegi? Hadda wuxuu yiri, fiiriya, kow wuxuu yidhi qaylo hadami maa dhici, odayaal inay imaadaan, in Ilaahay ku ronayo dadkii ay iscunaan, isku qayliyaan, ay kale aad sheegtaan, maantoona ay isku buuqaan, oday markuu guri imaado ilbaabkaa laga furinin, sidii loo soo dhaweyn jiray loo soo dhaweyninin. Waxaan daawanaya muuqaal dadkan Afrikaanka ah. Talo inaka Afrikaan maynan ahayn, dadka Afrikaanka ah. Inagoo Afrikaan baana, Afrikaan tuma jilicsan baana. Yaa waxaa dhacday naagta marka hore uu guursaday intay biyo u keento oo jilbaha jabsato yaa oo biyihii u dhiibto, iyadoo maaragtay isduleynaysa yay lugihiisa dhunkanaysaa. Waa marka cusaybka moogta, ilaa wax kasta cusayb kasta wuxuu leeyahay moogta, faa'iido leeyahay moogta. Marka waxaa dhacday haddana next time oo markii dabcan bil iyo meelaha la joogay ayay waxay samaysay biyihii baa aad u dhiib. Marka haddana xoogaa markii la joogay waxay samaysay biyihii bay usoo taagtay. Markaas biyaha qaado. Maalinka kale waxay samaysay biyihii miis bay u saartay, miiskay u saarnay bes. Maalinkii dambe iyadoo telefoon ku boojaysan iyo biyaha oo iska dhigto iska tagtay ama xagga. Maalinkii xigtana asagii baa biyo keenayba. Halka waxaa ka garanaysaa oo kala baxaysaa cusaybku macaan buu leeyahay, cusayb macaan ayuu leeyahay. Saa darteed dabcan marka naag af xun bay ahayd oo tukalan waxay tiri naagtu haddii ninku ay si fiican ugu qanacsan tahay, si kasta hadduu nolosha ugu dhiban tahay way joogaysaa. Hadalkii hadal xun baa, laakiin intaasaan ka soo qaadanaya. Marka war bal war gabdhaha bal ha loo dadaalo. Anigu saas ay igala tahay, because reerahan burburkan sababaya waxaasaa qayb ka ah ayaa isleeyahay. Midda xigta, dhalinyarada siday social media u socdeen, marada baatiga ah markii biyaha la geliyo first time way waxaa la dhahaa af Soomaali waxaa la yidhahdaa way miishaar baxday, rinjiga ayaa ka da'aya laas way da'aysa marka waxay xinaysaa. Marka dhalinyarada si miishaar bixi hadda waxbaba ninba maahaba. Marka furitaanka badan waxaasa koos garaynaya. War muuqaalka share gareeya,